Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelka Xamse Ducaale. Maanta waxaa halkan aynu kusoo gudbin doonaa cashar ama dersi xidhiidha leh YouTube-ka iyo Facebook-ka, kaasoo ku saabsan qaabka aad u sameyn lahayd Facebook-gaaga page-kaaga adigoo soo dhigaya YouTube channelkaaga una sameynaya subscribe buttonka ama actionka subscribe. Si aad sidaa u sameyso, haddaba waxaa u baahan tahay inaad gasho Facebooka, weliba gaar ahaan Facebook Business ka la yidhaahdo Facebook Business. Bartaasaad ku dhufanaysaa facebookbusiness.com. Kadib markuu sidaas kuugu soo baxo, waxaad tegaysaa halkaas saddexda xariijimood. Kadib hoos baad u riixaysaa, halkaa page posts ku qoran tahay baad tegaysaa. Markuu sidaas kuugu soo baxo, weli wuu soo wadaa. Markuu sidaa kugu soo baxo, create post baad odhanaysaa. Sidaa create post markaad u tiraahdo, YouTube-kaagi baad gelaysaa. Markuu saa YouTube-kaaga kugu soo baxo, linkigaasaad koobiyeysanaysaa xaggaa sare ku yaalla ama raabidkaasi. Kadib halkii baad ku noqonaysaa, halkaa URL ku qoran tahay baad ku koobiyeynaysaa. Kadib halkan waxaad ku qoraysaa, tusaalahaan kale, halkan waxaad markaa ku qoraysaa "Fadlan subscribe garee". Kadib markaa saa ku qorto, halkaa no button uu leeyahay baad waxaad ka dooranaysaa subscribe button. Saa markaa ugu doorato, create baad oranaysaa. Sidaa markaad create ku dhufato, haddana waxaad tegaysaa adskaad tegaysaa. Markuu sidaa kuugu soo baxo oo kaa "Fadlan subscribe garee" ayaad halkaasaad saxaysaa. Markaa saa u saxdo, halkaa actionkaad kasoo dooranaysaa, publish baad leedahay. Deedna publish taa uu kuu soo dhigay ayaad ku dhufanaysaa. Sidaas ayuu kuugu soo baxayaa oo uu kuugu soo dhigay. Aan ku noqono Facebooka, aan refresh gareeyo. Hoos baan u degayaa. Wakaa kii cusbaa in hadda uu sameeyey, wakaa halkaa ka soo baxay, kaasoo ugu soo baxaya. Darsigeena maanta halkaas ku joogayaa. Sidaa iyo isu soo noqod wacan.